SSC Khaatumo waxaan halka farriin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Maamulka Puntland waa maamul aynu darisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah sinaba dhibaato uguma aha maamulka Puntland, kumana noqon karo. Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo? Sidoo kale waa maxay xidhiir ka dhexayn karaya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, ka arrimiya gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, kuna taagan una taagan rabitaanka shacabkan. Waxaa jira qorshayaal iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu lafaguray kulamo kala dambeeyey oo ay yeesheen golaha fulintu. Waxaa lagaga hadlay sidii loo dejin lahaa qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marray xidhiirka Puntland iyo qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marayno xidhiirkeena dowladda federaalka ah. Maamulka Puntland waa maamul aynu darisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. Labada dhanba waxaa looga baahan yahay oo la gudboon, iyada oo laga shidaal qaadanayo xidhiirka dhalasho, ehelnimo, derisnimo ee ka dhexeeya labada bulsho, in laga shaqeeyo dhowrista iyo ixtiraamka maamul waliba qorshayaasha uu degsanayo. Waa bogaadinayaa waana ka mahadnaqayaa Puntland iyo shacabkeedu dowrkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen halgankii deegaanada tan lagaga saaray dadkii dhibaatada muddada dheer ku hayay. Isgarabtaaggoodaas iyo hiilkoodii, fadliga Ilaahay ka sokow, waa ka inoo suuro geliyey inaynu guulaysanayno. Isgarabtaagga iyo dareenka noocaasihi waa jiri doonaa, baaqi buuna ahaan doonaa inta labadaa bulsho ama bulshadaa isku midka ahi ay jirto. Ay waxaanu ka duulaynaa in la ahaado laba maamul oo walaala ah oo derisa oo isgarabsada. Sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi noocaasana qorshayaasheedii gacantaa lagu hayaa, waxna waa ka bilaaban yihiin. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah iyo caasimadda Muqdisho kuma imaan golokafuul iyo aragti siyaasiya oo ku dhalatay hebel iyo hebel, ee waxay ku timi u hoggaansan aan u hoggaansannay cahdiga ku-meelgaadhka ah ee inoo qoran iyo bayaankeennii 6 February. Wuxuu farayaa cahdiga ku-meelgaadhka inoo yaallay maamulka SSC Khaatumo, khaasatan hoggaankiisu, inay ka shaqeeyaan federaalaynta degaankeenna kan. Kaasaa sabab u ahaa in xidhiirka federaalka la baadi doono loona howlgalo. Sinaba dhibaato uguma aha cid kale, kumana noqon karo. Hore uma dhicin, haddana dhici mayso xidhiirka ka dhaxeeya SSC Khaatumo iyo federaalku inuu cid kale dhibaato u geysto, haba yaraatee.
Nabad daawadayaal.
War degdega oo ka yimid magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Puntland, ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo u muuqda mid ku jira go'doon siyaasadeed, dowladda federaalka ahna mar hore sida ay wax u wado gaashaanka u daruuray, ayaa mikrofoonka maanta qaatay isaga oo ka hadlaya dagaalada Daacish ay kula jirta Puntland. Waxa uu yidhi: SSC Khaatumo waxaan dartiin kula dagaalnay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Idinkama sugaynin in Xasan Sheekh Maxamuud aada uga allaastaan Laascaanood. Waxa aan u qabannay Laascaanood iyo dagaalada aan galnay natiijadooda waanu isla garanaynaa. Waxaynu sugaynay inaynu Garowe ku kulanno oo aan shir wadatashi ah ku yeelanno. Idinkama sugaynin inaad Xasan uga alalaastaan, iyo erayo kale oo carow ay ka muuqatay. SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa yeeshay xiriir aada u wanaagsan kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo reer SSC Khaatumo ay si mugle usoo dhaweeyeen, uu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay maamul jira kana tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaa wixii ka dambeeyey ilaa wakhtigan oo uu Dani hadlay, waxaa Puntland waxaas markaas ilaa iyo hadda oo uu hadlay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa Khaatumo State iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhexeeyey cilaaqaad aada u wanaagsan oo wada shaqayn ah iyo in maamulkaa cusub la garab istaago. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa si loo dardargeliyo horumarka lala doonayo deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulkoodaba waxa uu u dhagax dhigay mashaariic aada u fara badan, taas oo Puntlandna ka xanaajisay, maadaama SSC Khaatumo ay noqonayso maamul isku filan. Dani hadalladiisu waxa ay muujinayaan weli waxaan u hamuun qabaa in reer SSC Khaatumo aan anigu maamulo iyo qoondada la siiyo ee dowladda federaalka ay ka helaan anigu inay isoo marto.
Maanta waxaa arkayseen gebi ahaanba baraha bulshada inay qabsadeen labada hadal ee waxaa weeye labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Khaatumo iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku horreeyay hadalka, isagoo weliba gebi ahaanba ka hadlay waxqabadka reer Puntland iyo waxaa weeye ciidamada xoogga reer Puntland, ciidamada xoogga waxa ay ka geysteen waxaa weye la dagaalanka Daacish iyo waxyaabo badan oo kolley halkaasi uu kusoo bandhigay. Kadib hadalkiisi waxa uu soo mariyey isagoo weliba fariin digniin u muuqato u diraayo reer Khaatumo ayaa macnaha halkaas uu hawada soo mariyey. Kadib waxaa dhacday hadallo badan oo iskugu jira, qaarkood in hinaaso uu ka muuqdo, qaarkood uu ka muuqdo digniino oo hanjabaad ah, qaarkood uu ka muuqdo yani waxaa dhihi karto in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba reer Khaatumo wixii dhex maray ee aqoonsigii Xamse Cabdi Barre kadib markuu yimaaday uu aqoonsaday kadib oo reer Khaatumona ay aamineen inay maamul goboleed yihiin, inay la falgalaan dowladdana inay bilaabaan laga sugaayo, waxa uu bilaabay inuu hadlo gebi ahaanba weliba isagoo aan ogeyn in Saciid Cabdullaahi Deni halkaasi ay waxa weeye madal kulley beesha Harti in loogu yeeray Khaatumo, weliba halkaasi la rabay in waxa weye lagu soo dhaweeyo, madashaas inuu kasoo qaybgala rabay inuu diiday ayaan ogeyn. Kadib markii waxa weye Khaatumo maamul goboleed buuxo ay noqotay. Haddaba marka hadalhaynta aadka u badan dhani waxaa weye ciyaalka xaafadda iska ahay, weliba dhanka ciyaalka xaafadda markaan idin akriyo idin dulmaro, waxaa kamid ah Saciid Cabdullaahi Deni oo gebi ahaanba horay looga waayey inuu ka qayb galo maamul goboleedka waxa weye SSC Khaatumo ee aqoonsigeeda. Sidoo kale waxa weeye markii la aqoonsaday kadib iyo weliba madal kaloo kasii horreysay waxa weye halkaas loogu wacay kadib, inuu hadeertan afka furto maxaa keeni karo? Waxaa la isleeyahay waxaa soo wajahday cabsi badan oo weliba la isdhihi karo dhanka maanta xifaaltanka ka bilaaban doona SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland ayuu macnaha waxaa weye kasii diganayaa, uu isleeyahay digniina kasii dirso afeefo hore lahow mise adkeysi dambe lahow Soomaalida tirahdaa. Cabdullaahi Deni hadalkiisii waxaa aad ilaa hadeertaan balaha bulshada aad la iskula wadaaga oo laleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u muuqdaa nin kasii dhacay xiisadda siyaasadda ee waxa weeye ee maanta la isdhihi karo maamul goboleedka ee waxa weeye xifaaltanka ay kula jireen dowladda federaalka Soomaaliya ayuu gebi ahaanba wuxuu kasii daadegaya jaraanjaradii ahayd inuu shalay diidanaa dowladda federaalka, uu maantana uu leeyahay dowladda federaalka iyo cid la jirto waa diidanaya. Laakiin waxaa la arkayaa inuu yahay nin u muuqdo in yani waxa weye gebi ahaanbu uu sii galmagalmaysanayo, uu leeyahay sheekada waxa ay noqonaysaa aniga sidaan rabo ayay wax walba noqonaya, lakin wax soconaya maaha laleeyahay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay horta dagaalka hadeertaan ka dhex qarxayo ee waxaa weeye Saciid Cabdullahi Deni maanta waxaan arkaynay inuu hawada marinayay, waxaan leenahay mid aan ku faraxsanna maaha.
Reer Khaatumo iyo reer Puntland iyagaan iska keen og, iyagaa waxaa weeye walaalo ah, iyagaa si walba maanta waxa u heshiin karo. Laakiin in waxaa weeye casri jaahiligii hore iyo waqtiyadii aan naqaan in dib loogu laabto, aad ba waxaa weye aan dhihi lahaa looga dhowrsonaaday ku wanaagsanaan lahayd. Sidoo kale madaxweynaha Khaatumo Firdhiye wuxuu u hadlay si waxaa weeye kolley raganimo buuxda ay ku jirto, oo weliba uu leeyahay waxaan doonaynaa in gogol walaaltinimo inaan mar walba waxaa weye ku wada fadhiisano, ee dooni mayno in yani waxaa weye isqabqabsi hadda dheer uu dhexdeena kasii bilaabo. Muuqaalkan aan kusoo abeeraya intaan muuqaalka xigo aan kulmi dono, dhexdeena muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.